Marka hore kumaan hamiyi jiray nin lacag leh ama adduun badan haysta, laakiin nin xaafidul Qur'aan oo diinta Ilaahay ku dhaqma ayaan ku hamiyi jiray. Ilaahay inaan bari jiro taan waxaan odhan karaa dee inan yar baa banaano yar baan guursaday, laakiin Ilaahay baa i waafajiyey baan odhan karaa. Alxamdulilah.
Sidaad ii sheegtay.
Maanta mudhaheygina waan hayaa.
Aabbo, wallaahi aabayaasha isaga ugu fiican, waa saan isleeyahay aabahay. Aaba ka fiican waxaan isleeyahay dunida ma joogo.
Laakiin Cabdiraxmaan intii buu buuxiyey runtii. Isagaa guriga sii haya carruurta. Meesha hadday u baahato maanta inta waxbarashada ku maqanta dee waa muddo dheer, haddana intaasoo dhan isagaa dee mas-uuliyadda lagaga tagaa ilmaha yara dhashay.
Qoyskan u baahannahay waa kii?
Qoyskaan u baahanahay waa qoyska reer Macalin Cusmaan. Ayaan aad iyo aad aad iyo aad ugu hambalyeynaya.
Tusaalahaas inuu yahay waay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Aad farxadaydu maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, lama soo koobi karo.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku sugannahay gudaha halkay ka socoto xafladda Macaahid Alhuda ay qeybta daraasaadka islaamiga ay arday ugu qalinjibinayaan. Xaggan gadaasheeda waxaa taagan family aad u qurux badan. Waxaan doonayaa bal inaan waraysi ka qaado. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaa soo dhawow. Maanta waxaad ka mid tihiin ardayda qalinjibinaya, adaaba qalinjibinaya, hooyaa tahay, carruur badan baad magaranaysaa ku garab taagan carruurtaadiya. Bal markood magacaaga?
Waan dhowahay walaal, Rooda Axmed Ibraahim.
Way Rooda, maanta maad qalinjibinaysa?
Haa, maanta qalin jabinaya.
Way daraasaadka islaamiga aad ka qalinjibinaysa, shareecada, kuliyadda shareeca islaamiya?
Haa.
Way bal ka war carruurtaada maanta garabkaa ka taagan.
Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad leh na soo gaarsiiyey halkan, cimrigii caafimaadka lehna kusoo gaarsiiyey, na siiyey. Alxamdulilah, aad iyo aad baan maanta u faraxsan, farxad baan hadalkiiba iga lumaya.
Way carruurtaada curadku waa kii maa?
Waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan baa.
Cabdilaahina waa curad ku-xigeenkii.
Way.
Wuxuu ku xigina wuxuu ah jooga.
Way Cabdiraxmaan oo soo dhawow. Maanta hooyada way qalinjibinaysa?
Waan dhowahay. Haa, way qalinjibinaysaa, ana aad ugu faraxsanahay.
Way ka waran qalinjibinta hooye, sidii farxaddaad?
Aad ugu faraxsanahay maadaama hooyadii ugu jirtay ardayda ugu sarsareeya kaalinta labaad.
Kaalinta labaad gasho?
Haa, waan ku faraxsanahay aniguna.
Ma la soo dadaasheen oo maxuu la soo akhrin jirtay?
Haa, in badan caruurta sidoo kale waan kasoo hayn jirnay. Dee dadaal badan, dadaal badan weeyaan.
Ma ka dhegeysan jirtay?
Haa, waan ka dhegeysan jiray marka waqtiga imtixaanku soo dhow yahay. Soo imtixaanka ugu fududaado, insha Allah.
Maanta waa kaalinta labaad gashay soma?
Haa, kaalinta labaad.
Way Cabdiraxmaan ka waran ma curadka?
Alxamdulilah, haa, Cabdiraxmaan waa curadkayga. Ilaahay baa mahad lii siiyey, soo kale iga dhigay garabkayga koowaad.
Way ma carruurtu?
Garabkayga koowaad mayna, waa ahdiye garab xagga ciyaalka.
Ciyaalka ma aad buu maya ugu tiirsantay?
Haa.
Way muxuu qabtaayo?
Waa curad aad iyo aad u qiimo badan, mar walba garab taagan, maasha Allah. Waa ilmo degan, caruurta ila koriyo ilahaya. Markaan waxbarashada tegayo isagaa ilmaha kolba ugu yara markaa dhasha iisii haya. Inantay la joogto kalena guriga ka shaqaysa mooyaane, caruurta isagaan ku aaminaa mar walba. Kaalintii hooyo, habaryar, walaal, meel walba dhan walba ii galay.
Soo barbaariyay carruurta.
Alxamdulilah, haa, sida inta yaryar ee uu saddexda u yaryar uu hayn karayay. Ama alxamdulilah, kuwa kalena tusaale u yahay dee degenaanshaha iskaga dayanayaan, alxamdulilah.
Cabdiraxmaan oo hooyo waxay sheegtay inaad kaalin mugle ka soo qaadatay dadaalkeedii, kaalinta labaad bay gashay. Bal sideed hooyo ula soo dadaashay?
Waxaan la soo dadaalay, alxamdulilah, khayr iminka Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Waxaan la soo dadaalay ma waqtiga imtixaanku soo dhow yahay, waxaan weydiin jiray su'aalo. Sidoo kale waxay u baahato caruur haddaa la haynayo waan la hayn jiray. Iminka alxamdulilah, Ilaah waa mahad iyada darteed iyo aabahay darteed waxaan qur-aanka waan dhameeyey iminka.
Ma dhamaysay?
Waan dhameeyey qur-aanka.
Way, maasha Allah.
Iminkana grade 6 baan ka baxay, sevenkii baan gelayaa insha Allah. Waa ka Ilaahay.
Barashada ma ku fiican tahay?
Waan ku fiicanahay, kaalmo usoo horeynaana sida hooyadii gala.
Ayaad gashaa?
Haa.
Maxay maadooyinka isku fiicantay ka mid?
Anigu carabiga iyo tarbiyada iyo qur-aanka.
Iyo sayniska hoos dhigi lahaa waxaan qaadanayaa.
Sayniska waan qaadanaya.
Isku fiican.
Sidoo kale intaas waan isku fiicanahay.
Way hamiga ugu weyn muxuu yahay?
Waxa weeyaan inaan dhakhtar noqdo insha Allah.
Way hooyo waxay sheegtay inaad caawiso ood carruurta magarasa ka hayso, dadaalkana aad wado, iyadoo qudheeda la soo dadaashay, curadkeedii aad tahay. Bal ka waran hooyo, sidaad nolosheeda u bedeli doontaa mar dhow mustaqbalka?
Waxaan u bedeli doonaa insha Allah, anaa usoo shaqayn doona, way nasan doonaa insha Allah markay weynaadaan. Tacab iyo darxumana dareemi maayaan, kana qoomameyn maayaan.
Aabana wuu ku garab taagay?
Haa, sidoo kale.
aabana Aabana qudhiisa waa macallimiintu ka mid yahay, wuu idila dadaalaa siduu ii sheegay. Bal ka waran?
Aabo, wallaahi aabayaasha isaga ugu fiican, waa saan isleeyahay aabahay. Aaba ka fiican waxaan isleeyahay dunida ma joogo. Maadaama aaba nala soo dadaalay intaasoo dhan, isba dadaalkayga uu iskuulka ugu fiican iskuuladana geeyey, hooyana sidoo kale nala soo dadaashay. Sidaa darteed waan u mahad celinaya labadoodaba.
Walaal, siduu ii sheegay Cabdiraxmaan Yare, waa curadkaagii, kaalin weyn oo mugle buu ka soo qaatay sida ii sheegtay. Ubadka in loo duceeyo oo hooyadu u ducayso ma ka qayb qaataa in mustaqbalkiisu fiicnaado?
Waxaan ka qayb qaatay ilmuhu horta intaanu dhalan.
Habaarka warkiisa in lasii fogeeyaaba fiican, laakiin ilmo intaanu dhalan ducada laga bilaabo ayaa muhiima. Ilaa dee inta noloshaada inay u ducayso ilmaha waa muhiim. Ducada way bedeshaa nolosha oo dhan, sidaad rabtayna noloshaada ka dhigaysaa. Marka alxamdulilah, waxaas leeyahay Cabdiraxmaan iyo kuwa ka yararba ducadeeda way ka muuqataa iyo ducadii aabahoodba.
Maxaad rajeynaysaa mustaqbal?
Mustaqbal khayr qabo ifaya insha Allah, iyagii ubadka islaamka dhammaantoodba.
Hooyada fiican sidee uga qayb qaatay in ubad fiican soo baxaan?
Kaalin lixaad lay ka qaadataa aad iyo aad bayna labada hooyo. Hooyada horta cilmigu aad buu muhiim yahay, cilmiga diinigana uu kasii muhiimsan yahay cilmiyada kale oo tarbiyada islaamka iyo qofka aqoon yeelanaya. Marka ilmo waxay soo saaraysa hooyada diinta leh aad iyo aad u dhisan caqliyan iyo jismiyan iyo dee way diinteena caafimaadka qofka ku jira.
Wiilkan magaciisa muxuu?
Ninkan waa Cabdilaahi.
Cabdilaahi, waadna hooyo ma la soo ma ka dhegeystaa?
Ya.
Hooyo ma la soo dadaashaan?
Cabdilaahi haa, wiila soo dadaalay, u caawiya isaguna.
Ma la akhriyaa? Su'aala ma weydiisaa?
Ya.
Su'aalaha ma weydiisaa hooyo?
Caruurtan ka haya maalintii hore xarag waa bila xarago, xaragadan fahmi waaye.
Xarakada inaan isku fiicnayn.
Xarakada,
Maasha Allah. Carabigan xarakadii lahayn, laakiin sida kale fahmaysa haddii lagu xarakeeyo Fatxa iyo kasra, soo ma?
Wiila dadaalay. Haa, wiila dadaalay.
Wey. Waxaan gudbi doonaa soo dhawow Cusmaan, waxaa tahay kolley ubadka aabahood baa tahay, roodaa garabkaaga taagan. Waxaan rajeynayaa in sidii sheegay Cabdiraxmaan baa curadkaagiya, waa nin karti badan, waa wuxuu kasoo qayb qaatay inuu madrasa familiga ula soo aasaasay hooyadii oo ilaa heer ay maanta kaanta labaad gashay, oo dadaal buu ku bixiyaa, uu kasoo dhegeystaa. Bal ka waran adiga marka hore magacaaga saddexan.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Ismaan Sheekh Maxamuud. Waxaan ahay macalin kamid a macalimiinta Somaliland, gaar ahaan caasimadda. Runtii in muddo aan kusoo dhex jiray waxbarashada iyo macalinimada. Runtii maanta farxad bay noo tahay. Dee waa dareemaysaa qoyska macalinku inuu ka duwanaado dadka xagga dadaalka iyo xagga kartidaba.
uu ka duwan yahay
Markaa runtii iyadoo howlo badan ay haysteen oo hooye ahayd oo runtii intay maxad kaa dhiganaysay laba caruur ay ku dhex dhashay, labadaba qaliin bay ku martay, haddana dadaalka runtii kamay gabanin. Maanta farxad baan dee ilmeynaya, waad arkaysaa.
Waan la socdaa.
Jihaad adag bay soo gashay, waan ku hambalyaynayaa iyadii caruurta. Runtii dee qoysku inuu iskaashada waa wax islaamkana faray oo qof walba kaalintiisa uu ka soo baxo. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog u ahaado gudaheeda.
Inta badan aabuhu wuxuu ku hawliyahay isuu caruurtii ubadkiisa u korin lahaa. Wuxuu galaa magaalada u galaa, hooyadiina mas-uuliyad waxaad ka saartaa gurigii. Ubadka hadduu Ilaahay ku hagaajiyo dee waa nimcada ugu fiican. Bal Cabdiraxmaan yar dadaalkiisa ka waran.
Wallahi Cabdiraxmaan waxaan ku tiran karaa dadka ugu dadaalka badan. Waa ilmo yar da ahaan ood arkaysaa.
Waan la socdaa.
Waa 12, 13kii galay. Runtii dee waa nin da'diisa ka weyn Cabdiraxmaan, oday baa la idhaha. Hooyadiina deganay ula baxday. Marka runtii dee aad baan ugu aad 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 kulley.
Nasateen oo ma ku daratay mas-uuliyaddii curadka? Hooyadu waxay tiri mar dhowto nafkeeda mar way ii sheegtay, si gaar igu sheegtay inay jeclaan lahayd inay inan ku curato, laakiin haddana ay Cabdiraxmaan magarasa uu boos kasta u buuxiyey somaa sidaa hooy?
Runtii horta ilmaha ku Ilaahay ku siiyo, Ilaahay baa ku mahadsan inay namiyaha lahaadaan.
Iskuma
Dee hooyada waxaa la yidhi guri waa bilis bay Soomaalidu tidhaahdaa, oo inantu way ka duwan tahay inamada. Waa inuu kuwa maruu kubad ku maqan yahay, maruu waxbarasho ku maqan yahay, inta badan guriga uu ku yaryahay. Laakiin Cabdiraxmaan intii buu buuxiyey runtii. Isagaa guriga sii haya carruurta. Meesha hadday u baahato maanta inta waxbarashada ku maqanta dee waa muddo dheer. Haddana intaasoo dhan isagaa dee mas-uuliyadda lagaga tagaa ilmaha yara dhashay ee labada bilood jira. Runtii waxa loogu aaminay sida qof weyn loogu aamino.
Soo koriyey dad badan
Marka carruurta dhammaantood Inta ka yarba toddobaa ka yar.
soo koriyey.
Marka toddobada uu ka qayb qaatay maan odhan karaa intii hore ku ciyaarsiiyey iyo ku uu ma garanaysaa maaweeliyo, laakiin imanka wuxuu noqday halkii hooyada ayuu buuxiyey. Runtii boos aanan anugu qaban karin buu qabtay Cabdiraxmaan. Marka waan ugu hambalyaynaya.
Cabdiraxmaan oo ducada insha Allah ku rajeynaya kugu dhacdo, hooyo aabbo way ku duceeyeen. Waan rajeynaya insha Allah. Xaggan garabkayga waxaa taagan Cabdiraxmaan oo ayeeyayduna taagan, waa Cusmaan hooyadii baa taagan. Hooy, soo dhow. Marka waan kusoo dhaweynaya marka hore magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Baan kuu salaamayaa. Aniga Fadmo Cabdi baa la yidhaa. Waa xaaska, waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciyaalkay dhaleen waxbarashadooda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qiimahay keeneen iyo haddii la yidhaha halkay Buuxiyeen. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu jecelahay, aad baan u ducaynayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu waalid baan intaa kama sii badan karo, waan u ducaynaya.
Ka waran hooyo, kolley faamiligan waa faamili qurux badan baa ila muuqda, way soo dadaaleen, way soo tabceen, duruufay soo mareen, sidii sheegay aabbo. Maanta kaalinta labaad bay gashay, Cabdiraxmaan baa la soo dadaalay, dee saygidana ku taagay.
Aniga iga shaqeeyaan, aniga iga shaqeeyaan, aniga aad iga shaqeeyaan ciyaalku.
Waa inayna
Waan ku wada faraxsanahay. Ka yaran dhanaana imika dhashay mooye, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad bay iga shaqeeyaan, maasha Allah, ay koolkooliyaan, madaxa iga dhunkadaan, meel kasta iga dhunkadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Labada waalidaa dhalana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.
Sidee waxaa yaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid hooyo in qoysku fiicnaado, bulshada dhan baa fiicnaanaysa. Qoyskan u baahannahay waa kii?
Qoyskaan u baahanahay waa qoyska reer Macalin Cusmaan ayaan aad iyo aad aad iyo aad ugu hambalyeynaya.
Tusaalahaas inuu yahay waay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Aad farxadaydu maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, lama soo koobi karo.
Waxa ugu fiican ay iyadu aragta waa ubadku inankeeda dhalaa inta dhasho.
Uu dhalay, haa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kuwa dhaleenna waan arkay, kuwa ay dhaleenna way haystaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee aad baan ugu hambalyeynaya dhammaantood oo dhan.
Ugu faraxsan hooyo, insha Allah.
Insha Allah.
Inaad Cusmaan oo ka waran qoysaska marka laga yimaado, waxaa jira ardaydu ama dhalinyartu dee waxay la kulmaan jira caqabado kala duwan. Qofka dhalinyarta haddii uu faamili fiican, hooyo fiican iyo aabbo fiican u helo, bulshada ma ka dhex muuqanaya?
Runtii wuu ka dhex muuqanaya, waayo qoysku wuxuu saameyn ku leeyahay ilmaha soo baxaya. Sideedaba dee bulshadu waa qoysas isku tegey. Qoysaskaas hadday wanaagsanaadaan, runtii bulshadu way wanaagsanaanaysa. Laakiin imika waxay nagu batay dhanka xun baa inoo badatay oo social mediahan dee waxaa laga yaabaa waqtiyada aan anigu wax baranayna may jirin. Imika waxaa la qaybsaday dadka social mediaha. Markaa ilmihii waxaa laga yaabaa inaanu wanaagiiba aanu batanin ee uu waxyaabaha entertainmentiga ku mashquulo, waqtigu kaga lumo, dadaalku kaga lumo. Markaa runtii waxaan odhan karaa qoysasku waxay ka qayb qaadan karaan bulshada soo baxaysa, sababtoo ah ninkii abaankii Soomaaliyeed wuxuu yidhi marka qoyska hoos laga dhisaa qaran hagaaga, haddii meel sare un laga qabsado waa qalfoof maran buu yidhi. Marka qoyska in qoysku noqdo qoys toosan, oo qoyska toosanna waxaa ka dhigi kara kolley dee waalidka. Awlaad waxay ku dadaan waa waalidka. Marka hadduu waalidku dadaalo, ilmuhu dadaalaya. Haddii aan waalidku dadaal sameynin, waxaa jira runtii waalido badan oo dee aan aqoon lahayn, haddana ka dadaal badan kuwa aqoon taray. Waxa kale ku xidhan tahay waqtiga la qaadashada ilmaha, sidaada waqti u siiso ayay runtii ku xidhan tahay.
Kalsoonida ku beerto.
Haddaad dadaal badan bixiso, ilmihii aanad waqti siinin, kalsooni siinin, dhiirigelin siinin, runtii dadaalkaaga waxba ma qabanaya. Tusaale ahaan oo kale, anigu subax waan ka kalaa guriga salaada subax, masaajidka markaan ku tukado ma soo noqdo. Waxaa laga yaabaa inaan markaan ugu badanahay maalin maalin duhurka imaado, haddii kalena aan habeenkii soo hoydo oo aan maqanahay. Dee waa dareemaysaa qof intaa maqnaay haddana habeenkii taalan. Haddana waxaan isku daynaa inaan waqti helo oo tusaale ahaan oo kale qur-aanka oo kale subaxii waxay kacaan 3da subaxnimo.
Inamada iyo ciyalka.
Inamadu waa 3da subaxnimo. Waxaan u kicinay maadaama waqtigu nagu cidhiidhi yahay in aanu waqti isku helo, iyaguna aad bay ugu farxsan yihiin waqtiga inay kacaan runtii oo way xiiseeyaan. Marka tusaale ahaan 3da bar markaan kaco, 3da barkaan iyaga kiciya ilaa inta salaada ka horeysa qur-aankaan subcinaa, casharada qur-aankaan u badinaa, waqtigaa waxaan siinaa qur-aanka. Xilliyada kale runtii marwada ka warhaysa, khayr Allah siiyo, iyadaa mas-uuliyaddaa qaadatay, qur-aanka iyadaa bartay.
Waxaad ii sheegtay adigu tiri hadalkaa dad ku Cabdiraxmaan ninkaas waa nin cabqariya baa tiri. Hooyadii baa ku dhashay.
Haa. Marka dee runtii hooyada wanaagsan dee ubad wanaagsan bay soo saartaa. Tayaduna waa hooyada. Aabuhu waa geed sarwaab inta badan oo dee waa maqan yahay, wuxuu ka soo gaadha waa wax fudud ama wax yaroo aan dee aan 95 na ka gaadhin, 0.95 ama zero percentageka zero aan ka five aan ka gaadhin ayuu aabo inta badan. Waxaa laga yaaba inuu dhaqaalahooda ku raago, waxa ka shaqeeyo tayadooda, laakiin waxaa ka muhiimsan ilmo maskaxiyan dhisan in lasoo saaro.
Waana tay u baahan.
Oo haddaad maanta o dhan dhaqaala ururiso ururiso oo ilmihii hadhow leexdo, dee waxba kuma tarin ama ubadkii. Marka runtii waan ku ammaanayaa, waan ku ammaanaya xaajiyadda oo hawl culus qaadatay.
Absolutely.
Qur-aanka iyadaa xifdisiisay, iyadaa ka dhigaysata macallinkii koowaad oo ah.
Sax.
Marka runtii aad baan ugu hambalyanaya, dee iyadana dadaalkeeda waad arkaysaa iyo kaalinta ku jirta.
Dhammaantiin baa idin isdacaynaya. Cabdiraxmaan Yare, ugu dambeyn hooyo aabbo maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u diray inay intaa kasii dadaalaan, iyagoo marka horeba dadaalay, inay mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn waxaan ku doonayaa inaan maadaama hooyada guriga tahay inaan adiga kugu soo xidhno insha Allah. Bal ka waran dadku marka hore waxay dhahdaan qoysku waa xulashada, qayb ma ka qaata labada qof xulashadooda inay dee diin isku xushaan?
Haa, number one bay ka tahay, number one bay ka tahay. Kulley dhalinyarta dee fikraduhu way kala duwan yihiin.
Anigu waxaan is odhan karaa alxamdulilah, riya aan lahaa inuu Ilaahay u rumeeyey baan riyadaadi Ilaahay ku rumeeyay is odhan karaa. 15 jirkayga, 16 jirka waxyaaban ku hamiyi jiray. Marka hore kumaan hamiyi jiray nin lacag leh ama adduun badan haysta, laakiin nin xaafidul Qur'aan oo diinta Ilaahay ku dhaqma ayaan ku hamiyi jiray. Ilaahay inaan bari jiro taana waxaan odhan karaa dee inan yar baa banaano yar baan guursaday, laakiin Ilaahay baa i waafajiyey baan odhan karaa. Alxamdulilah.
Sidaad ii sheegtay.
Maanta mudhaheygina waan hayaa. Waayo qofka haa.
Haa, guri marka guusha waa gurigii ka bilaabantaa.
Gurigii ka bilaabantaa. Haddeenan anigu hayn hooyo niyadda u dhisan tahay oo faraxsan, marnaba maan keligii maan socon kareen. Haa, si walbanu dadaalo. Hooyadu markaa ma stressan tahay, ma niyad jabsan tahay, ubadka wax badan kama bedeli karto. Laakiin alxamdulilah, aad iyo aad u qaali Ilaahay ku beegay.
Marka ubadku ubad fiican Ilaahay ku siiyo, sawj fiican Ilaahay ku siiyo.
Waa alxamdulilah. Diintu baana lambar one ka ah. Qofka hadduu diin leeyahay, wuxuu garanayaa xaqaad ku leedahay iyo xaqa uu kugu leeyahay. Qof dee uu dhaqanka Rasuulka calayhi salaam wax ka garanayo, qaabka dee wanaagsana dumarka loola dhaqmo garanaya, hooyadiina niyad wanaagsan ay carruurta ku korinaysaa, isaga laftiisana qaybtiisa oo dee ilmihi wuxuu kaga daydo, wuxuuna masigaari waxyaabuu kaga daydo oo xun dee ilmihii ma arkaya aabihii. Hooyaduna dooba lambar one ba inay diin lahaato.
Wey, insha Allah guul baan dhammaantiin idiin rajaynaya insha Allah. Ninkaasna insha Allah waxaan rajaynaya isagoo dhakhtara. Ninkana muxuu jecel noqdo? Maxaad jeceshahay noqoto?
Madaxweyne.
Madaxweyne, insha Allah in Ilaahay u rajeeyo shaqada madaxnimada, isagoo wadanka madaxweyne ka insha Allah ayaan rajaynaya insha Allah. Guul baan idiin rajaynaya dhammaantiinba. Ugu dambeyn, fariinta ugu dambaysa bulshada inoo dirsaa maxay?
Waxaan u dirayaa hooyooyinku insha Allah inay dadaalaan, ubadkana ay insha Allah tarbiyadooda lambar one ay ka dhigaan, si ay bulshadeenu noqoto bulsho tarbiyeysan biidnillahi kariim.
Aad iyo aad anaga islaamina faamiga qurux badan inaan waraysi ka qaadno. Annaga waxay noo tahay magaraysaa muhiim bay noo tahay oo inaan magaraysaa lagu daydo oo tusaale u noqotaan faamiliyada kala warrajaynaya insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baan ka qaadnay, aad baan ka qaadnay.
Aad baan ku salaamaya.
Aad baan kaaga.